6da Febraayo waxaa dunida oo dhan laga xusaa maalinta gudniinka fircooniga, waxaana maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi lagu xusayey maalinta gudniinka fircooniga waxaa soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ee Soydaafo, iyadoo kaashadaysa hay-adda ISF. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha caafimaadka iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka Burco, haween iyo marsharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adda wadaniga ee Soydaafo.
Maanta waxay ku beegan tahay 6dii bishii February 2020-ka. Runtii waa maalin caalamiya, meel kasta oo adduunweynaha ay haweeni kaga nool yihiinba maanta waxay ahayd waa la xusayaa. Runtii waxa weeyaan wax kale u xusi mayno, sidii aynu iskuga wacyigelin lahayd dhibka haysata haweenka, islamarkaana caadada xune ee laga keenay cid Ilaahay ka fog, innagoo og dhibaato badan inay haweenku marayaan ay ugu horreyso xagga caafimaadku. Soydaafo mar walba waxay u taagan tahay sidii bulshadeeda ee reer Somaliland u horumarin lahayd, hadday noqoto xagga wacyigelinta, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga caafimaadka. Markaa maanta ujeeddada koowaad aan u joogna halkan wax kale ma aha, sidii aynu iskaga gaashaaman lahayn, aynu uga hortegi lahayn dhibka maanta taagan ee muddada dheer soo shaqaynayay. Cidda maanta adduunweynaha ka dabaaldegaysa ee waxa weeyaan leh ha la joojiyo gudniinka fircooniga waa haween. Marka waxa weeyaan haddii aynu maalin walba wacyigelin dhigno, waxa weeyaan dee ay wixiina soo noqnoqdaan, dhibkeeday leeyihiin. Marka waxa weeyaan mar kasta oo wax la soo jeediyo ama wax la maqlo, waxa fiican in la joojiyo oo guryihii iyo hooyooyinkii ay kula noqdaan guryihii. Marka mashruucan waxaa maalgelinaya maxada hay-adda la yidhaahdo ISF, Soydaafana way fulinaysaa.
Haddaanu nahay xafiiska Soydaafo, maanta waxaan idinku talagalnay 20kiini xaafadood ee magaalada Burco iyo gobolka Oodweyne ka tirsanaa ee nala shaqaynayay in laydin guddoonsiiyo shahaadooyin laydinku maamuuso, wasaaradaha sida dhow noogala shaqeeya iyo guddiwaaxeedyada iyagana in lagu maamuuso shahaadooyin.
Inaynu diyaar u nahay inaynu samayno isbeddel. Go-aanka aynu isbeddelka ku sameynaynaa waa mid dumarka ku xiran oo dumarka caafimaadkooda ku xidhan oo innakaynagu xidhan, oo haddii aynu nidhaahno no, aynu inagu joojin karno.
Guddoowaha wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka iyo qaar ka mid a guddoomiyaasha xaafadaha ee magaalada Burco ayaa iyaguna halkaasi waxay ka yidhaahdeen kelmado ku habboonaa munaasabaddan.
Waxaanina waa jahli, jahligana waxaa lagaga bixi karaa ayadoo aynu inagu qalbigeenna diinta aynu ku qaadanno. Sirta qodobka saadaasha cudur saxalka meeraya salladaha mindida lagu sitaan cidi safaynaynin, silic iyo dhib baa lagu qabaa seesarkaa tolan.
Arrintaa iyada ah dadku iskuma raacsana, lama ogola, waa la diidan yahay. Waxa weeye waa arrin fircooniya, culimiyo codkar iyo dadka waxa weeye waxgaradkuba waa laga soo horjeeda fircooniga.
Dumara waxaanu leenahay gudniinka aynu ka tagno. Caafimaadku wuxuu ku jiraa inanta in sideeda loo daayo. Ilaahay baa ina soo guday, Ilaahay baa qurux inoo sameeyey. Marka dumaro aynu iska dayno jahliga, aynu ka baxno.
Haddaad googoysaanna dee waxa weeyaan shareecada Islaamka way ka soo horjeedaa. Haddii sidii shareecadu qaabilsaneed aa u daysaanna dee waa ku dhaqankeeda, waa diinulislaam oo waa xagga islaamnimada u janjeedhaa.
Jiilka soo kacaya waa haween weynihii berri, ha caafimaad qabaan. Cusbitaallada dumarka inta dumar taagan waad aragteen, dhabar xanuun bay ka cabanaysaa, caga xanuun bay ka cabanaysaa, waa wada FGM kii laynagu sameeyey. Haddaba aynu ka badbaadino baan idin leeyahay jiilka soo socda. Waxaana maanta hawlkudhigeenu yahay jooji gudniinka jiilka hablaha soo kacaya.
Waxaynu isku ognahay, anuu aada ugu mahadnaqaya hay-adda Soydaafo. Anugu waxaan odhan lahaa, dumarow, gabdhihiinna sidii Ilaahay ku abuuray u daaya, gabdhihiina diin bara, wacyigeliya, laakiinse ka daaya googoynta iyo silaca.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.